Waa qadarta Ilaahay weeyaan, oo de maaragtay wixii dhimanaya dee cidina badbaadiso, laakiinse wixii dadaalka ciidankaa waanu muujinay. Ilaa haddana waanu inta laga quusanaya raqda ruux xun la soo helayo waanu wadaynaa hawsha.
Ciidanka anaa dhalay Axmed Cabdilqaadir. Dee wax iska calool adeeganaya imika waa laana ilaanka.
Dul iyo hoosba meelaan soo baadhin male. Ciidanka marayniskana waxay nagala qaateen kaalin xoog badan. Waxaan ku nimankaas waxaan weeyaan ilaa alaanana waa la baadhaya, lagama quusan.
Doonta laba nin baa watay, mid aniga adeer rumu ahaa, aabiina waa ninkan iga dambeeya. Ninka kalena dee isla reerkunbuu ahaa, ninka runlaabuu ahaa.
Qaadir Cabdi aniga waa dumaashigay, inanka kalena waa la midoo waa isla dumaashigay. Marka waxaanu doonaynaa dowlad.
Wiilashaas wiilal badmaraayaar bay ahaayeen oo baddaa ka shaqaysta. Waqtigii ugu dambeysay waxaa la sheegaya 4tii habeennimo inay badda dhex marayeen.
Halkan waa xarunta Nagfishta ee magaalada Berbera ee ay 1dii bishan ay ka dhaqaaqeen laba kalluumaysato ah oo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey lala'aa, isla markaasina ay baadi goobayeen ciidanka ilaalada xeebaha iyo eheladii ay ka maqnaayeen. Xarunta kalluumaysiga oo halka ay ka baxaan kalluumaysatada ugu tirada badan ee ka howlgala xeebaha dalku ayaa waxaa isugu yimi ehelada labadan kalluumaysatada ah ee la la'yahay labadii maalmood ee ugu dambeysay ama saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ee iyagu dhinaca badda u ambabaxay. Waxa ay ciidanka ilaalada xeebaha ay ku soo guulaysteen inay soo helaan doontii ay wateen iyo qalabkii ay ku kalluumaysanayeen ayuu ku caariyey meel aan ka fogeyn magaalada Berbera. Waxay dadka ehelada ahi ay si weyn ugu mahadnaqeen ciidanka ilaalada xeebaha, iyagoo sidoo kalena farriin u diray mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo guud ahaanba dowladda Somaliland.
Markaan ku bilaabo, waxaa la idhahdaa Maxamed Jaac Warsame. Waxaan ka hadlayaa, waxaan ku jiray badda 26 saacadood, intaasoo aan kulanay raq iyo ruuxba. Shacayb Jaamac Warsame waxaanu leenahay Ilaahay samriya imaan ha naga siiyo, isagana godka ha u nuuro haddii uu geeriyooday, haddii uu nool yahayna Ilaahay si hawl yar ha nagu fududeeyo. Way nala shaqeeyeen mareennadu, aad bay noola shaqeeyeen, lug iyo gaadiidba wayna siiyeen, way nala howlgaleen, alaankaana way nagula jiraan.
Waxaanu nahay shacabka alla Shacayb Muuse Jaamac Warsame eheladiisii baan, anigu eedadii baan ahay, aabbihii baan walaalanahay. Waxaan ka imi kobarka Togdheer. Ilaa maa waxaanu joognay Doraad markii naloo soo sheegay. Alalaanadan wax xaqiiqa walaal ma hayno. Isagii inankii la socday oo isagana Axmed la yidhaaho, Axmed Cabdiqaadir baa la yidhaahaa, isagana Axmed Cabdiqaadir Axmed baa la yidhaahaa. Inamadaa wax alaalay wax gere iyo nolol wax alaalay xan walaal haynaa ma jiraan.
Laba wiil oo naga maqan iminka muddo caawa 3 habeen, caawa ku 4 habeen noqonayso ayay naga maqnaayeen. Wiilashaas wiilal badmaraayaar bay ahaayeen oo baddaa ka shaqaysta. Waqtigii ugu dambeysay waxaa la sheegaya 4tii habeennimo inay badda dhex marayeen. Marka already nimankaasi geeri iyo nololba way u dhexeeyaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah bidmaan raxmaan horta anigu nolol ku helno aynu Ilaahay ka baryayno. Marka labaadna haddii ay dhinteen, Allaha raxmaanka raxiimka ha u naxariisto, ha noona soo dhoweeyo. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, qiimaha leh, inay garab nagu siiso baadidoonka.
Waxaan leeyahay labadaa inan ee aanu la'nahay ee badmeerada ahaa ee laashka watay ee la waayey ee qalabkoodii la hayo ee aan iyagii lahayn, waxa weeye in waxaanu doonaynaa inaad nagala qayb qaadataan. Waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo dowladda hoose iyo dowladda sareba inay nala howlgasho. Dowladdii mareenka badmareenka iyagu way nala howlgaleen, qoladii laashka way nala howlgaleen, shacabka wixii dee awood haya waa nala howlgaleen.
Warkii ku dambeeyey idinku faamili ahaan ay helayseen inamadaa markii ay badda galeen muxuu yahay markii ugu dambeysay nolol?
Inamadu markay badda galeen ay ka baxeen halkan, waxaa la yidhi way isbaxeen, salaan bogaadii bay sii bixiyeen, way galeen. Kabacdi annaga sida warku nagu soo gadhay waxaa la yidhi gaadhiga oo raran baa inamadaa war ugu dambeysay.
Isagoo soo jeestay oo raran oo ayaa doontu soo jeesatay, laashku soo jeestay oo uu raran yahay oo magaalada ku soo jeestay oo uu soo socdo. Waa lala hadlo, way hadleen. Nimankaasi way soo jeestay, waanay raraayeen, safar soo noqday ayay ahaayeen, waana warkii ugu dambeeyey.
Rabbigu inuu wixii khayr qaba nagu waafajiyo. Halkan waxaanu kala hadlaynaa dowladda dhexe, ta hoose, magaalada Berbere oo sharaf iyo karaamo in badan lahayd oon lagu aqoonin inay fadhiistaan oo dadaal badan inay muujiyaan aanu ku naqaanay haddaanu reer Berbere qadiimiya nahay. Inanka annaga labadaa inan ee maanta maqan ee war iyo ruux aan lahaynin, waxaanu doonaynaa in xooggana lala saaro. Waxaanu doonaynaa garab istaag aanu ka doonaynaa magaalada Berbere iyo maayirka Cabdishakuur Cidinba. Waxaanu ka doonaynaa garab istaag badan in nala siiyo, inaan nala ka hadhin, in waxaan ku raggaana lala doono. Kolley mariinada sida la sheegay way la doontay. Anigu waan maqnaa, iminkaan imi waa dumaashigay inanka la yidhaaho Axmed Cabdilqaadir Cabdi. Aniga waa dumaashigay, inanka kalena waa la midoo waa isla dumaashigay. Marka waxaanu doonaynaa dowlad
Ka horeysayba marka haddii Ilaahay u qadarana way imanayaan, ma garanaysaa? Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaa, insha Allah, hadday dhinteenna meydkoodii inaan ku samarno, hadday nool yihiin ayagoo nabad qaba inuu Ilaahay noo keeno. Ayagoo nabad qabay afartii habeenimo soo hadleen, yacnii lasoo sheegay inay shabaagta dhigteen, ay shaqaysteen oy kalluunkoodii gurteen, talaagadahoodii, baadrooladoodii, waxoodii kolba meel baa laga soo qabtay. Ilaah waxaan ka rajeynaa anu inanka in adeerkii weeye, inanka kale laftarkiisu waa in adeerkay, laakiinse Ilaah waxaan ka rajeynaya inankan waa bilaa hooyo, aabihii uu laxaadlaayay, inuu Ilaahay khayrka uga dhigo, aabihii uu ka samri laayay, insha Allah. Wax kale ma jiraan.
Walaalo, waxa weeyaan meeshan dan iyo horta dhib baa ka dhacday 2 habeen ka hor. Marka doonta laba nin baa watay, mid aniga adeer rumo ahaa, aabiina waa ninkan iga dambeeya. Ninka kalena dee isla reerkun buu ahaa, nin kalluun buu ahaa. Kabacdi wallaahi gurmud horta yacni xagga gobolka hadday tahay iyo hadday xagga mariniska tahayba, de waxaanu ka helay taakulo xoog leh aan yarayn oo mar ahayn oo laba ahayn. Haddana aanu heegan u nahay, mariniskana ay la garab taagan yihiin iyo ciidamadii la garab taagan yihiin, gaadiidkii hadday shidaaltay iyo hadday raashintay iyo hadday sahaytay iyo hadday baadoontaba, intaba ay la dhammaysteen, ay la galeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxa weeyaan hadalka dee aaminaa dhammaystay, waxa weeyaan in life jacketka ummadda lagu soo rogo dalalka nala jaarka, Jabuuti oo kale, qof aan jaakeet sidin ma fuulaya gaadiid. Saddex haddii iyo saddexdood haddaan sidin waa la reebaya kaan sidin, waayo qofka meydkiisa waa la helaa, waa la helaa meydka qofka. Imika nin muruxa oo shaar ama nigis yar gashan ama bilaa shaaraba dee lama heli karo, baddii lagama heli karo, shaygana uu ka hoos baxa. Wax seerf isagoo isku badbaadiyaa jirikaan baa ugu dhow, jirikaankan hadduu doono maba gaari karaba.
Magacaaga adag?
Cabdulqaadir Cabdi Awaadan baa la yidhaha. Inanka anaa dhalay Axmed Cabdulqaadir. Dee wax iska calool adeeganaya imika waa laana ilaanka.
Goormeedi ku wardambeysay hadal?
Waxay ku wardambeysay afartii habeenimo, dadkii habeennimadkii afartii habeen iyo barhkii ayuu walaalay habeen saddexaadkii ahayd, habeen saddexaadkii haa ayaa nagu wardambeysay. Marka waxa weeyaan dee labadan nin weli waa laanay, si qayb libaaxna dawladdu way ka qaadatay.
Ilaa imika waa la baadhaya.
Adeerka Roma, magacaygu waa Jaamac Buutan Cabdi. Waxa weeyaan waxaanu raacnay ciidanka Marayniska, waxaanu ka baxnay 6dii subaxnimo shalay tole, waxaanu soconay ilaa iyo Karin, dul iyo hoosba meelanaan soo baadhin male. Ciidanka Marayniskana waxay nagala qaateen kaalin xoog badan. Waxaan ku nimankaas waxaan weeyaan ilaa alaanana waa la baadhaya, lagama quusan, raq iyo ruuxba. Ciidanka Marayniska iyo dowladduba gacan culus bay nagala qaatay, hadday shidaal tahay, haddii gaadiid tahay. Waxa weeyaan kolley badda waa lagu wada dhimanaya, waa la kala horreynaya oo geeridu waa xaqe, laakiin waxa weeyaan life jacket la'aan ciidanka baddu inay sii daayaan kalluunlaha ma aha, waayo dhe dadka iyagaa ka mas-uula. Anna eegaan markaan baxayno jaakeedadeeda jeekin gareeyaan, jaakayd la'aan yaanaan bixin.
Tobankii iyo barhkii waxay raacdadii ku heleen meel warshadda kalluumaysiga ee Dahabshiil shishadeeda ayay waxay ka heleen laashkii iyo shabaagtii oo saaran oo degsan. Waxay isku daye xoog ku soo jiideen doontii, iyadoo shabaagtii inta laga wareejiyey laash foolfa oo raacdada ku jiray lasoo saaray oo waday bootaan dekedday dib ugu soo noqdeen. Doontii ciidanka badduna raacdadii si meydkii loo helo ayay sii wadatay ilaa iyo Raaskatiib ayay gaadhi oo ka soo noqotay. Shantii iyo barhkii ayay soo galeen iyagoo nabad qaba. Shalayto oo bishu labada ahayd 6dii ayaa ciidanku ka baxeen laba laash.
Raxanta aanu halkaa ka dirnay isagoo uu nagu hogaamiyo taliyaha ciidanka badda iyo taliyaha saldhigga, ilaa waxay socdeen sidaa kalluumaysatadu sheegay Karin. Runtii aad iyo aad bay u dadaaleen.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga koobaad ee magaalada Berbera, Gaashaanle Sare Cumar Cadil Qalinle, ayaa waxa uu isaguna ka warramay dadaalada ay ciidan ahaan ay ku baadigoobayeen labada nin ee kalluumaysatada ah ee la baadigoobayey muddooyinka u dambeeyey. Waxa uu sheegay in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ay ciidanka ilaalada xeebuhu ay badda ku jireen si ay raq iyo ruux ay u helaan labadan kalluumaysatada ee lalaa.
Labada nin ee kalluumaysataa waxay ka baxeen Berbera 1dii bisha sagaalaad 5tii galabnimo. Sida la sheegayo, waxay doontu la degtay isla habeennimadaa bishu ay 1da ahayd gelinkii dambe. Waxaan warka helay inay doontaasu qaraqantay 2dii bisha 9kii subaxnimo. Waxaanu diray gurmadkii koobaad ee ay lagu baadigoobayeen nimankaas oo ka koobnaa laba doonyood iyo ciidankii u tababaraa baadigoobka. Nasiib wanaag, waxaan soo helay doontii oo foorarta oo shabaagta ku duuban tahay. Ilaa maanta oo ay bishu tahay 4, howlgalkii ciidanka wuu ku jiraa weli, baadigoobkii buu wadaa. Nasiib darro, weli lama helin wax raq iyo ruux toona. Waa qadarta Ilaahay weeyaan oo de maaragtay wixii dhimanaya dee cidina badbaadiso, laakiinse wixii dadaalka ciidankaa waanu muujinay. Ilaa haddana waanu inta laga quusanaya raqiga ruux xun la soo helayo waanu wadaynaa hawsha. Marka tiim soo galaba tiim ayaanu wadaarinaynay, ilaa haddana way badda ku maqan yahin ciidankii. Sidaasoo tahay, waxaan u mahadnaqayaa ciidanka ilaalada xeebaha ee had iyo jeer heeganka ugu jira samata bixinta dadkooda iyo wixii kala dhibaataysanee maaragtay badda wax ku noqda, gaar ahaan ciidanka u tababaran samata bixinta iyo baadigoobka oo had iyo jeer heegan ugu jira oo maaragtay har iyo habeen soo jeeda inay dadkooda iyo dalkooda wax u qabtaan. Marka labaad, waxaan baaq u dirayaa dadka kalluumaysta ee maaragtay badaha ka shaqaysta, gaar ahaan kalluumaystada reer Berbera. Waxaan leeyahay baddu waa khatar weeyaan, khatartana dee waa loo qalab samaystaa. Waxaan aad iyo aad ugu adkeynayaa oon u soo jeedinayaa wasaaradda kalluumaysiga iyo iskaashatada kalluumaysataba in waajib laga dhigo inay badda wixii gelaya ee kalluumaysanaya qaataan life jacket iyo maaragtay wixii kale qalab ahee ka caawin karaya inay maaragtay inay badbaadaan.
Dadaallo xooggan ayaa ka socda magaalada Berbera oo lagu baadigoobaya labada nin ee kalluumaysatada ee 1dii bisha ka ambabaxay xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera si ay usoo kalluumaystaan. Waxaa la sheegay in wararka ugu dambeeyey ay kalluumaysatadaasi ay ku soo socdeen magaalada Berbera kadib markii ay soo dhameeyeen howlgalka dhinaca kalluunka ee ay u baxeen, balse aanay magaalada Berbera iman ay doontu degtay, taasi oo la helay raqdii doonta iyo qalabkii saarnaa. Wixii warar ah ee soo kordha waxaa kala socon doontaan telefishinka qaranka ee Somaliland.